Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi dadweynuhu wax badan baa la yidhi war iyo suugaan. Akhbaar buu isweydaarsadaa uunku weligii. Wakhtigii la joogaba adduun waa dan iyo hawl. Soomaalidu waxay baratay oo weecsan baa jira. Warwareegid kama daasho iyo waala gacan dhawr. Inkastoo shir weyn loo qabto xaajo wadareeda, inkastoo wadaad culummo iyo wabarra loo yeedho, waaweynkiiyo waxgaradkuna kulmiya waaye araggiiba, wacdi laysku waanshiya hadday warar macaan sheegto, wax qayb iyo inkastoo wanaag lagu walaaloobo, woodkana la galo waayahan laysma waafaqo. Wakhtigan khilaafaadku waa lagama waayaan.
Wa adi iyoonay waanaba hamiingale ka jiifadee la ari widaayow.
Aryadhaha, allow naxariistay Carees Ciise Kaarshe hadda ka hor wuxuu yidhi: aan kala waydaaranne waraaba u maalin wacan hahey.
Anna Cabdullo waxaan maqli jiray cashaqu wadaad male, walaalowna kuma haro, waan waana kala tage.
Waranna waxaan maqli jiray ninba waayihiisa ileen meel ku waabo waynu kala fogaanee, miyaan ku warramay weli weli.
Warwaaqlo waxaad ilowday madeey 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 ii wad sheekada.
Taasiinama kala qabato.
Adduunyooy waa la leey, adduunyooy waaya badan, werwareeg wakhtigaa ku yidhiye, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha haysku qabo ya dheega jari.
Aryadhaha kalemaanay war ma haysiine, nin madaxow qaboo kursi raadis ku waashay aa hadda ka hor wuxuu maqlay heestii Abwaanbarre Maxamed Fiidow sameeyee aheed: kumee kuma arkee kuwaashayee kumee. Aasoo meelu u caddaha meelu ka madoobaahee la yidhi inya gafow wuxuu yidhi: kumee kuma haye kursigaan rabayow kumee.
Cabdullow, kursigu muxuu odhan waayey? Kuma yeedhanoo kaale kuma odhane, ka joog adiga maahe.
War anina weliba dheega jiray kuroog arow kuroog kuroog kursigaan kuroog walbaa jireehe kuroog weydido aanshaqaa kuroog.
Madayo, waxaan ka baqayaa Khadra Daahir intay heestaan maqasho inay loo yar qabsatee dacwo furato.
Waxaan maqli jiray maxaa iga galay nin geel badan magaajan ka cabsanaya.
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa dad qofaan la tabin oo in la tabay u haystow, hadduu tacab khasaar jiro waa adi tabtaadoo tiiraanya waa goor dadku kaaba kala tego.
Warnamiyo adduunyama engaab dorana leeray langmoqonyaana lantowna kiiliroogana lanlatalana.
Aryadhaha, waxaa kaloon maqli jira tiiraanya cuduriyo nimay towsi haysaa ileentahmadaaye.
Cabdullow, waxaad ka tagtay aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste.
War dhammaantiiba waxaad ka tagteen na taageer Allahayow, arrinteennan kala taal adaa toosin karaye.
Cambaroy, waxaad ku ladnaanaysaa inaan Axmed Mooge ku maqlayn.
War akhyaaray, maanta maahmaah abdhid ah baan hayaa, iiga dhegaysta. Iskaabula shukaansi u jeeda iyo siyaasi kursi u jeeda midna been lagama waayo.
Aryaadhaha, angoolka Galmudugba waa kii hore u yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
War wali kala leeray harti lama manle'e iyo habargaroobaba runka gaabanyin.
Waar madeeyow, taasiinama kala qabato.
War waxaa kaloo la yidhi run ninkii ka baqa baa weligii been miciinsada.
Waxaa kaloo la yidhi nimaan run sheegin beenaa u kaysan.
Run sheeg waa ceeb sheegna horaan u maqlay.
War taasi waa bidco.
Been fakatay runi ma gaartana waa la yidhi.
Waar beeni orod gaabanaana waa la yidhi.
Beeni rada male.
War Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal maxay runidaadi tidhi.
Warwar ma haysiine, dalkeenna siyaasaddiisu wareertay, dhibaatooyin badanaa ka dhashay. Soomaalidana dhammaantood waxay aaminsan yihiin siyaasaddu inay been tahay, sababtoo ah mas'uul been u sheega maogii siyaasi run u sheega maysan arag. Marka arday Soomaali ah ayaa markuu dugsi sare dhammeeyey wuxuu bilaabay jaamacad, wuxuuna doortay kulliyadda siyaasadda.
2 sano markii uu dhiganayey oo labada sano casharadii loo sharaxayay uu wax been ah ka waayey, ee mar waliba la leeyahay siyaasaddu waa maamul wanaag, siyaasaddu waa tartan waxqabasho, siyaasaddu waa hoggaamin, waa kasbasho, waa inaad dadka fikirkaada ka gedi karto, ayuu maalintii dambe yidhi jaamacaddii bas waay, anigu ma sii wadi karo. Sababta markii la weydiiyeyna wax siyaasadda layma barin uu yidhi. Markaasaa la yidhi, war 2 sano wixii lagu dhigaaye maxay ahaayeen? Marka wuxuu yidhi 2 sano wixii lay dhigaayey been kuma jirin, musuq maasuq kuma jirin, khiyaano kuma jirin, wax isdabamaris kuma jirin. Marka ma waxaasaa siyaasaddoodii baraysaan?
War wiilku ma qaldanayne, baraatiga siyaasadda waddankeenna iyo casharka jaamacaddu siinaysaa isu waafaqi waaye.
War haddeer ka hor wiil Soomaaliya Maraykan tegey, markaasaa shuruucdii waddanka loo sharaxay. Markaasuu wuxuu ka jawaabay dastuurka waddanku maanu qabiya qoraal ahayn.
War wiil kaloo Soomaaliya ayaa Ingiriiska tegey. Muddo markuu jooguu sharcigii qaatay ayaa doorashadii dalka Ingiriiska la gaadhay. Waxaa la yidhi soo dareer, adiyo xaaskaaguba waad codaynaysaane. Wiilkii Soomaaliyeed wuxuu yidhi sideen u codeeyaa, oday dhaqameedkaygiiba dalka ma joogay.
War wiilku ma qaldanayne, doorasho dadbanoo odadhaqameed soo qoro ayuu yaqaanay.
Waaryaara wallaweynay, doorashada Somaliland mana dadbana, qabyo qoraalla ma aha.
Warnimiyow mantaan mantaanjay muudi hiraanhiraan dhimade waa dheega jiri. Dadkii dhomba doorashin dareeranna waaqle ma inta dhiki.
Horta jeega cadda iyo Gaboose ma codeenay ku maqan yihiin?
War doorashadii Somaliland inta badan gobollada natiijadii waa la shaaciyaa la yidhi. Gobollada barina xisbiga Waddaniyaa ku horreeyaa la yidhi. Gobollada galbeedkana in xisbiga Kulmiya ku horreeyaa la qiyaasayaabaa la yidhi. Ugu dambaynna natiijadoo dhammaystirani maanta inay soo baxdaa la rajaynayaabaa la yidhi.
War gobolka Sool waxaa la yidhi beeshii u badnayd 4 xildhibaan bay heshay, beeshii kalena 7 xildhibaan bay heshay.
War caddaalad xumay sheeganayeene ma aysan codayn miyaa haddana ka daba timid?
Kalamaane war ma haysaane, Barkhad Jaamac Batuun oo saxaafadda la hadlay wuxuu yidhi Soomaali oo dhan waannu mahad celinayaa, doorashadanna waxay sabab u tahay inay Somaliland jebisay derbigii dulmiga. Soomaali oo dhanna inay derbiga dulmiga jebiso waan u rajaynayaa.
Aryaadhaha waxaa la yidhi ow meelaad aragtahay meel kaalo tan arkina agtuga taal, meelaad aragtahay meel kaalo tan arkina agtuga taal. Haye.
Warwar ma haysiine, taliyihii ciidanka asluubta.
Faataxa lama akhrinayo meeshaane, xabad xabad baa looga jawaabaa miyuu ku celiyey?
Ciidankii lan raali geliyey.
Waar asluubtu tii la odhan jiray jeelashaa joogtaa maan ahayn.
Warwarka iga dhex gelinine, ciidankii asluubta jagboyntadii ay iskudhacyadu ka dhaceen waa laga wareejiyey, waxaana lagu beddelay ciidan booliisa. Marka Taliye Shub taliyaha shigina kala wareegay jagboyntiyadii.
Aryaama ciidanka asluubtaad berigana bare asluubtoodaa xumaatay.
War ciidanka asluubta waxaa la yidhi mar odayaal dhaqan bay xabadeeyeen, marna madaxweynihii horey xabadeeyeen. Marka haddii hoggaankii dhaqanka iyo siyaasadduba ay ka fakan waayeen, shacabku xagguu joogaa?
War awal magaalada amnigeeda asluubta yaa u xil saaray?
War magaaladu sawtii jeelka ahayda meel walba ay xidhnayd.
Warya lamadiinbu shuba ka gorantiin.
Waar ileen Muqdisho jeel dusha ka furan bay ahayd.
Waxaan maqli jiray ilma hadday edab lahayn abootaday u iljabshaan.
Owey ambaraaleen adina shiribtooy ahayti.
Warwar ma haysiina, warkii hore war soo dhaaf. Waagii hore waa tii la dhihi jiray guddiyadii doorashada waxaa inay soo magacaabaan laga la'yahay Puntland iyo Jubbaland. Hadda arrintii way isbeddesho, ilmo gareenaa laga la'yahaa layidhi inay guddiyada soo magacaabaan.
War weliba dheegi jiray aayow dhalli dhallo muhum odoogii baroogahtaba kanage.
Waaryaa madayow, wallayga taynaan midna kaa garanay.
War waxaa la yidhi junuuddii Nebi Sulaymaan waxay geerida nebiga ogaadeen calayhi salaami markii ushii uu tiirsanaa intuu aboor cunay ay la dhacday. Markaa weli ilmo gareen haddii la isxanto ma junuuddii Nebi Sulaymaan baa?
War ardayda ilaa macallinka wax uga yeeriyo looxa wax kuma qoraanaa la yidhi.
Horta Cambaroy, adigana waaga ma ruuxaantii ilmo gareenka kor hadli jirtaa kaa dul hadlaysa.
War calaa kulli xaal, haddii guddi lala soo daaho iyo haddii guddi laysku qabsadaba, hawsha doorashada hoggaan ra'iisul wasaare Rooble u ah 2 bilood gudaheed inuu ku qabtaana heshiis ku ahay. Wakhtiguna waa socdaa, hadhowna maradaa geed iga dhegay laga yeeli maa. Haddahe waa nin xil qaaday eed qaad.
Muddo kordhin ma jirta miyaa maandhow?
Calaa kulli xaal, ra'iisul wasaare Rooble waxaa laga rabaa horuu wadaay howl wadeenkow, horuu wadaay horuu socodkow, horuu wadaay wakhti maharine, horuu wadaay.
Warwar ma haysaane, geeddii Soomaali ahayd meel walba way ku hoogtay. Baddii liideed ogaydeen in loo dalxiis tegi jiray, toddobaadkii la soo dhaafay shan dhallinyaro ah oo waxbaratay baa meydadkoodii laga soo saaray. Dhallinyaro kale oo kalluumaysi u aadayna ilaa hadda waa la la'yahay.
Dabaasha maanay garanayn dabaasha.
Dadka badda yaqaanuna waxay dhaheen xilligii badda la gelayey lama joogo, xagaabaa bilowday. Markaanoo kalena xitaa qofka dabbaasha yaqaana ayay naftiisa halis ku tahay.
War abwaan Abshir Bacadle wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, baddu waa masiibo iyo khayr meel ku wada yaal. Imisaa mawjadu cuntoo lagu masiibeeyey, imisaa maskiin iyo faqiir mawla ka irsaaqay.
Aryaadhaha, badda ewel yaa moogay inay macaan iyo dhanaan meel ku wada jira tahay?
War dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay Shabaab buudka kula tumatay. Shabaabna waxay sheegeen inay askar iyo saraakiil badanba marteen. Bulshada Soomaaliyeedna waxay aad uga murugoodeen sarkaal howlkarnimo lagu yaqiinay oo la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdiwaaxid Faarax.
War Maxamed Cabdiwaaxid dadkii yaqaanay waxay dhaheen geesi dhallinyaraa, shaqadiisana ka adag buu ahaa.
Haalyey qaran buu ahaa ee Allah u naxariisto.
Warwar ma haysiine, degmada Warta Nabadda nin macallin ahaa xaaskiisii ku dilaa la yidhi.
War macallin xaaskiisii dilay maxaa laga baranayaa?
ABC dalku barade.
Waar bugta yeedhayaa wax ku noqday.
Bilaaye moosaw beledka dhatiisa waana.
Bisinka allee, bugmaa haddana dhacday.
War qof isi soo biimeeyaa dad badan baa baashaha la yidhi ex control.
War abwaanguura wuxuu yidhi qof daldalay naftiisoo dab iyo qarax ku xidhayo, haadkiiyo dugaagga hilibkiisa u daadshay, inuu taada daayaa waa dameero geesa leh.
War horta anigu waxaan la yaabanahay, Kooshin masirdoon nooloo soo dirayba?
Oway ambaraada birimageyti ata ay wal ku wele.
War Kooshin dadka Gadaay Kenyaatigu ku xasuuqeen buu ka cadhaysan yahay, maad faraha kala baxdaan.
Wartaas qof walba oo Soomaaliya oo damiir laha ka xanaaqsana naga tag.
Runhoobun seegow sidii dubahang ma ooyo.
Kooshin maanteena meesha ugu tiilay.
War shacab masaakiinaha lagu laayay meesha.
War aaway ciidankii ay dawladdu ku daldashay, miyay difaaci waayeen?
War waa difaaci lahaayeen, car dhulka ma u soo degaan.
Waar isagu midha gororku mid duula ma aha.
Ah ayaa marqaan.
War ninka qabta.